Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magaalada Ramallah, Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ka socota dabaaldeg iyo farxad weyn kadib markii lagu soo dhoweeyey 200 oo Falastiiniyiina oo laga soo sii daayay xabsiyada Israa'iil, kuwaas oo lagu bedeshay afar ka mid a askarta Israa'iil oo Xamaas maanta ay sii daysay. Laakiin sheeko yaab leh ayaa waxa ay ku jirtaa sii deynta labadan boqol ee Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa cajiiba 100 ka mida Falastiiniyiinta arrin yaab leh oo haysatay ayaanu barnaamijka kusoo qaadi doonaa. Sidoo kale qodobadan galabta ama caawa fiidnimadan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka waxaa ka socota oohin iyo walwal. Muuqaalka aad arkaysaan waa dad ka mid a dadka sharci la-aanta ku joogay gudaha dalka Maraykanka oo ooyaya kadib markii maamulka Trump uu hore ka bilaaba dadkii inuu qabqabto. Waa sidee hadda xaaladda ayana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka fiidnimadan waxaan idinku hayaa ninkii Putin ahaa oo ugu dambeyn afka furtay, Maraykanku ku dhegaya. Weliba ninkii xilkii ka degay Joe Biden ayuu war yaab leh daba dhigay. Trumpna macluumaad ayuu ka bixiyey. Waanu isla eegi doonaa maxaa hadda hurdada ka soo kiciyey Putin. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijriyada sanadka 1446, milaadiyaduna waa 25 bisha koowaad sanadka 2025. Waa habeennimo Axad ay soo gelayso. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad. Caawa aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkan. Waxaynu dul istaagaynaa maantay waxaa jirtay 200 oo Falastiiniyiina in lasoo wareejiyey oo Ramallah lagu soo dhoweeyey. Laakiin sheekada yaab kale ee meeshan ku jirta ma ahan soo dhoweynta 200 ee Falastiiniyiinta, laakiin waxay warbaahintu aad u hadal hayaan marka aad indhindhaysood dhegaysato sida dadku ay uga falcelinayaan afartii Xamaas ay sii daysay Israa'iiliyiinta ahaa ee weliba afar dumar oo askara ahaa iyo 200 oo Falastiiniyiinta. Dadku waxay isku barbardhigayaan farqiga u dhexeeya. Macnaheedu waxa ay tahay 200 ee Falastiiniyiinta waxaa ka muuqatay dayacnaan. Xabsiga dharkii maxaabiista ayagoo wata ayaa xabsiyada laga soo daayey, basas ayaa lagu keenay, Ramallah ayaa la keenay. Qaarkood madaxa ayaa u xiiran, duruuf ayaa ka maqatay, garki ayaa ku baxay, caato jirkooda ma eegi kartid. Laakiin ogow, meesha laga soo daayna meel uu dagaal ka socday maahan, laakiin xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniyiinta ay geliye ay ku xiraan ayaa aad loo dhaliilay. Waxaa aad u cambaareeyey oo aad dhowr jeer uga hadlay hay-ado kala duwan, nidaamyo kala duwan, warbaahinta way ka hadashay oo meesha dhibaato iyo dayac badan ayaa ka jira ayaa la leeyahay. Ugu dambeyn maanta 200 ee Falastiiniyiinta muuqaalada Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo qaateen ay soo daayeen iyo dadku waxay durbabo bilaabeen inay isku barbardhigaan afartii gabdhooda askarta ahaa ee sanadka iyo go'go' dagaalka uu ku socday Qaza. Marka dadku waxay isbarbardhigayaan Qaza dagaalaa ka socday, militariga Israa'iila weerarayay, dhinac kastaa looga imaaday, dad dagaal ku jira hayay dadkan. Haddana gabdhihii la sii daayey macluul kama muuqani, rafaad, ayagoo labisan ayaa la sii daayay. Weliba Emily gabar la yidhaahdo dadkii la sii daynaya ka mid ahayd, hadal ay tiri ayay warbaahintu aad u qaateen. Waxay tiri nin ka mida dadkii xirnaa ay oo maarata oday ah ayay tiri ha laygu bedelo. Macnaha haddii waxaa la leeyahay meeshaas dhib badan ay ku haysatay may dhihi lahayn. Ma garan karna waxaa gudaha ka jiray, laakiin waxaa sawirada iyo muuqaalada dadka ay muujinayaan waa muuqaalo aad loola yaabay. Dhinaca kale kuwa Israa'iil ay sii dooyaanna dadkii dharkii maxaabiista ay wataan, garkii, dayaca, rafaadka ka muuqda waad yaabaysaa. Si kastaba ha noqotee magaalada Ramallah waxaa uga hor yimid boqolaal kumanaan Falastiiniyiina oo ubaxyo wata oo jidka u taagan oo xambaaraya. Magaalada waxaa lagu wareejinayaa labadaa boqol iyadoo la xambaarsan yahay. Laakiin sheekada yaab kalaan idin hayaa waxay tahay waxa waaye xabad joojintan iyo heshiiskan duruus badan baa ku jirtay. Sheeko yaab laha meeshaan ku jirtay. 100 ka mid ah labadan boqol, 100 ka mid ah waxay ku xukunaayeen xabsi daa'im. Noloshooda inay xabsiga ku dhammaystaan bay Israa'iil ku xukuntay. Markii la soo daynaya iyagu ma islahayn maalintaana laydin soo daynaya, arrintaana imaanaysa waa laydin soo dayn doonaa, isma lahayn.
Maxkamad Israa'iila inta la geeyey, wax loo dhoodhoobo, waxaa la yidhi xabsdaayna ku xukumantihiin. 70 ka mid ahna waxaa u jarneed baa la yidhi xabsiyad adheer. Intaas waxaa kaaga daran, subax walba iyo maalin walba waaga u baryo, waqti adag bay u ahayd noloshooda. Ugu dambayn waxaa la soo daayay labadan boqol iyagoo xur ah oo faraxsan oo la sugay dadkoodu sacbinayaan. Waxay garan waayeen in madaxweyneyaal ay noqdeen iyo inay boqorro noqdeen iyo in xabsiyada Israa'iil ay ka soo baxeen in kale. Waxaa la leeyahay duulaankii dhacay toddobada 471-ka maalin socday, Falastiiniyiinta laabtooda isku soo dhaweeyey, quluubtooda isku, dadka adduunkana wuu baray Falastiin maxaa la yidhahdaa, dhibka haysta maxay tahay, taariikhdoodiyaa la bartay. Waxaa iyadana maanta sidoo kale barnaamijyadii hore aan ku sheegnay, Aljaziira waxay documentary yaable kusoo aadisay maanta ay soo daysay ninkii ahaa Yaxya Sinwaar, meeshii siduu ciidanku u hogaaminayay, siduu u noolaa, gurigu ku noolaa, habnololeedkiisii, dagaaladii u galay, siduu ciidamada u hogaaminayay. Kaarihii Israa'iil oo u dhow ayuu maaragta dagaal ku jiraa, waana ninkii la raadinayay, maba kala jeclaba adaab waxaas wala ilaa markii dambe ugu dambayn uu waqooyiga Qaza ku dhintay isagoo dagaalkii ku jiro. Si kastaba ha noqotee, 200 ee maanta Ramallah la keenay, dad reer Falastiin aad bay u faraxsan yihiin. Allahu akbar. Qaar baa ooyayo, ilmaynayo, waxay raadinayaan dadkooda. Intooda badan waa reer Qaza, qaar badan oo ka mid a, qaar kale waa reer Ramallah, qaar waa reer Daanta Galbeed, way isku jiraan. Waa la soo daayey. Qaarkood guryo ay aadaan ma haystaan, qaar familkoodii waa uu dhintay, laakiin dadkii ayaa faraxsan. Iyagii ugu yaraan xabsigii ay ku waari lahaayeen oo ay ku jiri lahaayeen, waaritaanka wax lagu waaray ma jira, jannada iyo baa lagu waaraa naarta, walciyaadu billaah. Laakiin xabsiga ay noloshooda inta uga dhiman adduunyadan ka hadlay ay ku jiri lahaayeen ayay ugu yaraan ka badbaadeen. Oo maanta Falastiin farxad weyn ayaa ka jirto, dadku way faraxsan yihiin, isbeddel weyn ayaa socda. Midda kale, warbaahinta waxaa arkaya maanta waxaa la leeyahay waa maalintii maaragtay sii deynta maxaabiista. 153 waxaa sii deysay Xuutiga oo Red Cross iyo bay ku wareejisay dagaalkii iyagay nidaamkii intuu dagaalada socday Yeman dadkii ay qabsadeen. Horena waxay isbuucan usii daayeen kuwa maaragtay maraakiib ay qabteen saarnaa, iyagana way sii daayeen. Warbixinadeena hore aan ku darnay. Si kastaba noqotee, maanta waa maalin weyn. Isku dardarka maanta 353 inta la ogyahay dad la yaqaano oo maxaabiistii dhinaca Yemen iyo Falastiin ku arxeedaa la sii deeyey. Tan Yemen waa iska tusaalo, laakiin mawduucan wuxuu quseeyey xaaladda iyo farxadda reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin. Daanta Galbeed inkastoo la haysta, dagaallo uu ka jiro, haddana dadku weli may quusan. Israa'iilna waxay isku dayaysaa in xabajoojintani ay uga faa'iidaysto culeyska dadka la haysto oo dadkoodu bannaanka ay taageen, mudaharaadyada inay iskaga damiso. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, isbuuca dambe haddana waxaa la dhiibi doonaa tiro kale oo Israa'iiliyiina, iyadoo lasoo dayn doono tiro kale oo Falastiiniyiina. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaad iyana ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin, walaalaha qiimiga lahow, hadalka yaab kale ee maanta Putin ka soo yeeray ee telefishinka RT ee laga leeyahay Russia uu sheegay, bal aynu ku hormarno qodob ku saabsan Maraykanka. Caawa, maanta ilaa saaka galabta xaalad yaab laha ka taagan. Ninkii Trump ahaa, asagii wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay wadaan qabqabasho, booliskii militariga loo adeegsaday. Waxaa la qabanayaa qof walba, ama Latin America ka imow ama Africa ka imow, meeshaa doonta ka imow. Trump wuxuu leeyahay cidi baaqi ma noqonayso. Haiti haddaa ka imaad, Haiti lagu celinaa. Haddaa ka timid Mexico, Mexica lagu celinayaa. Laakiin haweeneyda Mexico xukunto Guatemala, horta diyaarad baa laga dejiyey. Barnaamijkeeni maanta ku darnay, diyaarad buuxdaa laga dejiyey. Laba diyaaradood oo waaweyn ayaa saa ka baxaysay. Tii Guatemala way degtay, laakiin diyaaradda Mexico dadka la xirxiran saarnaayeen dowladda Mexico way diiday. Haweeneyda xukunta Mexico waxay tiri lagama yaabo dadkaygoo raalli ka ahayn iyagoo oynayo in xoog lagu soo celiyo, si kibira lagu soo celiyo. Diyaarad ma soo degaysa bay tiri. Qofka Mexicaanka ah isagaa khiyaarkiisa leh. Markii hore xuduudihiin inaa ilaashataan ahaaday alle. Haddaa idinka xuduudihiin inta lasoo gala anagaa noo soo celina. Hor see ku ognaa xitaa qofkaa noo keenaysaan inuu Mexican yahay? How do I know? And then aniga ilama soo xiriirin, ilama diyaarin, agreements lama gelin, heshiis lama gelin, iskuma waafaqin, itifaaq ma jirin. Intee iigu soo wadaa maarata dhowr boqol oo aad leedahay waa Mexican? Waa gabar yaab leh. Waxay tiri agteena ha keenina, no, celiya, diyaaradda ma soo degayso.
Diyaaraddii Maraykanka ilaa galabta ilaa maanta airportkay ku xayirnayd. Madaxda adduunka moogta waa kala go'aan adag yihiin. Madaxda qaar waxaa leeyahay dadkiina idiin soo celinaa, noo keena, noo keena. War qofkaa la soo celinaa horta hadda tusaalaha Soomaaliya la soo celinaa, Soomaaliya la keena haddii loo adiga iska aqbala dabaal baa tahay. Qofka lagu kala Etoobiya noqda ka hor, Eritrea hadduu noqda ka hor, markuu isdhiibaya Soomaaliya isku dhiibay. Ay hadday Oromo yihiin ka waran, hadday qowmiyado kale oo Etoobiya yihiin ka waran, oo dee muslimiin qiimo badanaa ku jiro, Oromaa ku jirto muslimiina, muslimiin kalea Kenyaati laftigooda ku jira, Eritreanka muslimiin ay leeyihiin. Hay haddiina loo keeni ka war dad Soomaali u eg oo muslimiina, ma rabta adiga intee geenay? Ilaa kuwani aa meel la geeyo la kala garanayn, iyagii aa u baahan rehabilitation wax la dhaho, nidaamin u baahan, dhaqaalo u baahan, deegaan u baahan. Waxay tiri raalli ahaada. Ninkii Trump baa qof ka khatarsanaya isha. Waxay tiri waxaas ay leeyahay baa Trump dig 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 dig. Mayay tiri waxaas dowladaha ula imaanaysa kuma jira aniga. We're Mexico, annaga Mexican la dhahaa, kuma safaadna waxyaabaha qaar. Nidaam sharci usoo mar baa lagu yiri. Diyaaraddii airportkay ku xayran tahay. Midda kale, muuqaalka aad arkaysaan waa dadweyne ooyaya oo lasoo qabqabtay. Wallaahi dadka markuu waddankooda faqri ka jiro, dhibaato ka jirto, musuq maasuq ka jiro, amni xumo ka jiro, dalkoodii nacayaan dadka. Niyad iyo moral dadkoodii dalkoodii uma hayaan. Bal ka waran dad dalkoodii ka ooynaa, dalkiina lidiin celinaa, waaba ooynayaan. Islaantii igu darnayd dhulkay isku dhufatay, way rafatay. Muuqaalkeedii ma soo gudbin kara, laakiin say u rafanaysa waxaa isleedahay qofka ama geeriya loo soo, inkastoo qof geerida loo soo sheegay xitaa ilaa heerkaas inuu rafteen. Ad Soomaalida qaar haddii la waa lidin celinaa, way ooynayaan, way ooynayaan. Ilaan wadankii ammaan kama jira, xasilooni malaha, nabad malaha, jacayl wadanna maba jiraba. Hadduu jiro wadankaa la nidaamsan lahaa, amnigaa laga shaqayn lahaa, xasiloonidaa laga shaqayn lahaa. Laakiin adduunku waxaa qabsanaya niman aan naxaynin, madax aan naxaynin, adiga aan kuu danaynin baa qabsanaya. Qof walbana dalkiisa iyo dantiisa shil inuu adiga kugu bixiyo ma rabo. Xasiloonidiisa iyo amnigu ka shaqaynaya, dhaqaalaha dalkiisna. Maanta barnaamijkeeni hore galabta haddaad daawato oodan weli daawan, dib u daawo. Hana ilaabin Telegram Kow Somali Media inaan kusoo biirto. Hadalladii yaab kale Maraykanka tallaabooyinka uu qaado waxaa ka mid ah dalalkii oo dhan wuxuu ka jaray waxaa loo yaqaana kaalmada caalamiga ah. Wuu ka jaray ilaa Israa'iil iyo Masar maali ma siinayna buu yidhi. Taas waxay caddaynaysaa marka xaaladda meesha adduunku siduu usii adkaanayo. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Putin iyo sida uu uga hadlay siyaasadda dalka Maraykanku aada loo falanqeynaya caawa. Marka horese.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Soo dhawow, channelka waa channelkaaga. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo, saaxiibada aad la wadaagto, wixii cusubna hoos aad nagula wadaagto. Hana ilaabin Telegramka Kow Somali Media inaad kusoo biirto. Walaalaha raba inay Telegram kusoo biiraan ama kuwa ku jiro, waxaan idinku dhiirigelinayaa, maadaama Telegramkan uu group caadi yahay, taleefankaaga hide meel la dhahay jirto ama qari. Telegramka settingkiis daa gasho, waa qarin kartaa nambarkaaga si nambarkaaga cid kale ay u arkin. Marka waa hide garayn kartaa option, ama qof yaqaana ama ciyaalka ama reerka ama qof garana haddaad taqaano, waxaad leedahay optionka hide ii taaba, kadib uu kuu qarinaa. Mar walbana markaad group galaysa, ama WhatsApp ha noqdo ama Telegram ha noqdo, nambarkaada qarso. Waayo mararka qaar dad dhib badan oo fawdaa kusoo wacaya, qof aadan rabin nambarkaaga inuu helaa nambarkaaga helayo. Dad waxaa jira iska kaa soo wacayo oo dadka iska soo waco si maalaayacniya. Ilaan qofka haddaa u wacayso wax muhiima, arrin muhiima, waa okay, laa baas, ama aad garanayso. Laakiin qof aadan garanayn wax muhiima usoo wacayso, anoo kale walaalaha markay soo wacaan waxay iga rabaan waa weydiiya. Dabcan waa laysoo wici karaa, meel publican joogaa, ummadii baan hortaaganahay, aad baan usoo dhaweeya qofkii soo waco ama tala ama tusaala ama su'aal ama warbixin waxu nagu darayo. Channelka waa channelkiina, waana sababta aan u furnay Telegramkaas si aad iila soo xiriirtaan. Mararka qaar codadka aad soo dhigtaan waa dhegeystaa, waxyaabaha dhahdaan waa dhegeystaa, waa qiimeeya. Laakiin idinka qarsada Nambaradiina si aysan dadka qaar idiin wareerinin. Aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya. Putin maanta wuu hadlay. Ugu dambeyn, Putin oo maanta ka hadlay xaaladda dalka Maraykanka waxa uu yidhi haddii sanadkii 2020 uu madaxweyne ka ahaan lahaa Donald Trump, uu isaga ku guuleysan lahaa doorashada beddelkii uu guuleystay Joe Biden, waxa uu yidhi dagaalo badan oo caalamka ka dhacay sida kii Ukraine iyo Russia ma dhici lahayn buu yidhi. Oo Donald Trump waa nin jecel inuu danihiisa iyo arrimihiisa waqti badan uu geliyo oo uu ka shaqeeyo howlihiisa, kuna mashquulin dowladaha kale iyo danaha kale. Waxa uu yidhi taas cagsigeeda Joe Biden waxa uu yahay buu yidhi, ku tilmaamay inuu yahay nin dagaal ogaa. Laakiin kelmad yaab leh ayuu ku daray Putin oo aad loo hadalay. Wuxuu leeyahay doorashadii 2020 haddaan la dhici lahayn Donald Trump, haddaana Donald Trump dhici lahayn, Joe Biden dimuqraadiga ay ku shuban lahayn kulaha. Marka waxaa la isweydiiyey yaa u sheegay asaga in doorashadii lagu shubtay. Midda kale waxaa cajiib ah inta oolashada ololaha doorashada Maraykanka ay socotay wuu aamusay Putin, kama hadlin oo muu soo faragashanin, kama hadlin Trump iyo Joe Biden iyo inta badan mar mar wax laga weydiiyey si kooban, laakiin isagii wasiirkiisa arrimaha dibaddaba si yaab leh uga hadleen. Oo wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuxuu ku tilmaamay Joe Biden wixii Putin uu ku tilmaamay oo kale. Marka waxay hadalkan Putin maanta uu ku hadlay uu ku soo aaday xilli Joe Biden maanta wadamada uu ka jaray deeqda caalamiga ah uu ku daray Ukraine. Ukraine oo dagaal ku jiro, dhaqaalihii isku halaynayso oo NATO isku halaynayso, weliba NATO odaygeeda ama ninka ugu sarreeya dowladda ugu sarreysa oo Maraykan isku halaynayso, dhaqaalihii baa laga jaray. Waana arrin hadda keenaysaa la leeyahay in uu u degdego Zelenski, madaxweynaha Ukraine, inuu nabad qaato. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, mid baa xaqiiqo ah oo aan la dafari karaynin. Intuu Joe Biden iyo dimuqraadiga hadda ay joogeen 4tii sano ilaa 5 sano u dambeysay, adduunka waxaa ka dhacay dagaallo aad u kharaar oo kii ugu darnaa uu ahaa dhibaatada gaartay shacabka Falastiiniyiinta, dagaalkii Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaasoo dhan Joe Biden intuu joogay dhaceen oo wax uu ka qabti jirin baa la leeyahay. Sidoo kale dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, waxyaabahaasoo dhan waxa ay dhaceen xilligii Joe Biden. Marka waxyaabahaasoo dhan waa xaqiiqa la taaban karo oo muuqmuuqdo. Dalal badan oo adduunyada ka mid ahna faragelin bay Maraykanku sameeyeen oo way farageliyeen. Waa lagu eedeynayaa saaxiibada Maraykanka, Imaaraadka iyo kooxahaas. Suudaan qeybay ka yihiin dhibaatadii ka dhacday, oo dee Suudaan ilaa had dagaal sokeeyey, dhibaato badan baa ka tagan dadka reer Suudaan, oo weliba koonfurta Suudaan, aan idhahda waqooyiga Suudaan, oo markii hore meel nabada ahayd oo maaragtay Suudaanta meesha ugu nabada ahayd, nidaam iyo dowlad uu ka jiray, maanta waa meel kala daadsan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, sanadka 2025, bilowgii 2024, dhammaadkii 2024 iyo bilowgii 2025 isbeddello waaweyn baa dhacay. Heshiiskii Xamaas Israa'iil ee kumeel gaarka ah 2025 buu kusoo aaday. Isbeddelkii ka dhacay Suuriya iyo erintii Bashaar al Asad waxay kusoo aaday dhammaadkii 2024. Sanadkii 2025 ayuu galay, iyadoo reer Suuriya ay haystaan dowlad iyada matalaysa, nidaam iyaga matalaya, oo dadku ay bilaabeen in dalkoodu ay dib ugu soo noqdaan. Si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga badanoo, hadalka Putin oo madaxweyneyaasha Maraykanka u kala hilinayo waxay dirtay baa laleeyahay fariin cad oo ku tusayso sida siyaasadda Maraykanka saameyn loogu leeyahay. Waxyaabaha uu Trump seeyey keliya ma ahayn qodobkii hadaaya aan sheegnay dadka uu tarxiilay. Wuxuu sidoo kale Trump wadaa la taliyaashii hore, Bolton iyo rag badan ayuu wuxuu kala noqday securitygoodii. La taliyaashii hore, dimuqraadi aad Republican noqdo, raggii waa dawaariyaashii. Waxaa arkaya mid ka mid a la taliyaashii ugu sarreeyey Maraykanka soo maray arrimaha dibadda, ragga ugu khatarsanaa ayaa waxaa lagala noqday securityka. Telefishinka laga wareysanaya, wuxuu leeyahay khataraan ku jiraa, Iiraana inay i disho baan ka baqayaa. Marbaa barnaamij kasoo diyaarin doonaa. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimadan aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.